Markaad axaadiista eegto, waxaad ugu tegaysaa nebi gaara. Markaad kitaabka tagtana, waxaad ugu tegaysaa nebi gaara isna. Soo labadan nebi, maka kitaabkaad u haysataa inuu sax yahay ood rumaysan tahay, mise ka axaadiistaad aaminsan tahay? Sababtoo labadu isma qaadanayaan, isku astaama maaha, isku mid maaha. Macnaha laba shakhsiyadood oo kala duwan baa ku kala jira. Marka adu keebaad aaminsan tahay, keebaad ku dhaqantaa, keebaad arrinkiisa raacsan tahay, keebaad taageersan tahay, keebaad u aaminsan tahay waxa uu sheegaya inuu run yahay? Maka xadiista ku jira mise ka kitaabka ku jira? Ka xadiiska imaka tusaalahaan ku jira, hadalkiisu waa waxyi oo isagaa wax xaaraantinimaynaya oo qeybku ka sheekaynaya oo waxa ku dhacayuu og yahay, oo waxa isaga ku dhacayuu og yahay, waxa saxaabadiisa ku dhacayuu og yahay, waxa ku dhacaya sawjaadkiisa iyo dadkii kaaga dhawaa buu og yahay. Sidoo kale astaamihiisa waxaa ka mid ah wuxuu og yahay waxa qiyaamaha dhici doona. Iska daa waxa qiyaamaha dhici doona, wuxuu og yahay xataa jannada iyo naarta qofka kala tegaya. Isaga xataa wuxuu awood u leeyahay inuu kugu bishaareeyo inaad jannada tegayso iyo inaad naarta tegayso. Waa xadiis, waa nebiga ku jira xadiiska weeye kaas. Awoodahaasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay awoodo mucjisooyina oo maadiya, dayaxuu kala dilaaciyey oo biyuhu waxa weeye qacmihiisa ku keenay oo dad badan buu daweeyey. Waxa weeye waa astaamaha noocaasu nebiga xadiista ku jira ama rasuulka xadiista ku jira kuwaasuu leeyahay. Ka kitaabka ku jiraana waa opposite-ka. Hadalkiisu waxyi ma aha. Hadalku isagu keenay Ilaahay baa hadalka waxyi waa Ilaahay, laakiin isagu wuu soo wariyey keliya bes, qeybka ma oga. Walaa aclamu alqayba walaa aqulu lakum cindii khazaa'in ullahi walaa aclamu alqayba walow kuntu aclamu alqayba lastaktartu min alkhayr. Saasaa kitaabka ku taala. Mucjisooyin maadiya ma laha. Risaalo isagu keensado uu imaka samaysto, waxna ma xaaraantinimeeyo, waxna ma xalaaleeyo. Wixii Ilaahay usoo dhiibay ee uu ugu waxyooday ee uu rasuulnimo ugu waxyooday risaalada ka mid ah ee uu nebinimo ugu waxyooday mucjisooyinka ka mid ah ayuunbuu isagu keenaa. Wax kale kama sheekaynayo, wax isagu leeyahay ma jirto. Qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa bashara rasuula buu taagan yahay. Markaa labadaa rasuul ee midna qaybiya naarta iyo ka warramayo iyo jannada iyo ka warramayo, midna aanu ka warramayn, midna dadka u bushaaraynayo, midna aanu u bushaaraynin, keebaad adiga waxa weye keebaad aaminsan tahay, keebaad risaalada ka qaadataa, keebaad diinta ka qaadataa, keebaad waxa weeye aad ku abtirsataa, keebaad ku abtirsataa? Dadka badankoogu waxay isku khaldaan labada, waxay u haystaan mid mid maaha, waa laba, midna kitaabka ku jira, midna axaadiista ku jira. Aduu keebaad raacsan tahay? Su-aashu waa taas. Soo markaad ka jawaabayso, waxaad uga jawaabtaa si cilmiyeysan oo caqliyeysan oo caddaynaysa waxaad ku taageersantahay. Dadka axaadiista taageersan tahay, waxaasaan ku taageersan oo ku aaminsanay baad leedahay. Dadka kitaabka taageersantana, waxaasaan ku aaminsanahay oo saasaan ku taageersanahay oo taas caddayntaasaan ku taageersanahay. Laba bal su-aashaa kasoo jawaab, because dadka wixii baa iskaga khaldamay, labadii rasuul baa iskaga khaldan. Isla qofku wuxuu kuleeyahay kitaab xadiistiina waan wataa, at the same time wuxuu kuleeyahay hadalka nebigiisu waa waxyi, oo kitaabka oo hadalkii kitaabka ku yaalay waa waxyi. War ma hadalka kitaabka ku yaalaa waxyiya mise rasuulka hadalkiisa waxyiya? Keebaa waxyiya? Labadan kitaab keebaad aaminsan tahay? Kasoo jawaab su-aasha. Ku salaamaya.